Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah Manchester United oo u muuqata inay ka guulaysatay kooxihii la tartamaya, islamarkaana ku kalsoon inay dhammaystiri karayso heshiiska xidiga lagu magacaabo Jadon Sancho, iyo weliba Jadon oo ogolaaday inuu ku biro kooxda kubadda cagta Manchester United. Materazzi oo wax badan ka sheekeynaya, islamarkaana Zinedine Zidane iyo heertidiisii dib u xasuusanaya. Juventusna waxay doonaysaa Zidanka Real Madrid inay soo afduubtaan, islamarkaana garoonkooda ay keenaan. James Maddison oo wadnaha gooya Manchester United, Liverpool oo ku khasaari doonta Philippe Coutinho, iyo weliba warar kale oo caalamka kubadda cagta. Maxaa ka cusub Ronaldo iyo weliba jasiiradiisii oo dhowr iyo toban ruux oo qaba caabuqa kalena laga helay? Intaa iyo ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Ninkii Ronaldo ahaa wuxuu uga soo cararay naadiga kubadda cagta Juventus corona darteed, isla markaana Talyaanigu waa usoo dhaafay. Haddaba hadda waxaa lagu leeyahay jasiiradiisii ayaa dhowr iyo toban ruux laga helaya oo caabuqa corona iyagu qaba. Sidaas daraaddeed walwalku waa uu kusii ziyaadaya halkaasi. Haddaba 18,000 ayaa ku nool jasiiradaas, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in caabuqan ku dilay markaasi dunida oo idil 150,000 hadda uu gaarayo. Markaa ninka Cristiano Ronaldo jasiiradiisa deegaanka laga helay ayaa la go'doomiyey, islamarkaana dadka ayaa lagu amray guryahoodu inaysan kasoo bixi karin. Laacibkii hore kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dhowaan ka qayb galay xaflad, islamarkaana xafladaasi waxaa loo dhigayay gabadha walaashii, islamarkaana waxay ahayd mid markaa loogu dabaaldegaya dhalashadeeda. Cristiano waalidkii iyo qoyskiisa kale ayaa kula nool, islamarkaana dhowaan ayuu guri kala kiraystay. Mushkiladuse waxay tahay deegaanka idil haddii uu ku faafo caabuqa, saameyn kale ayay noqonaysa ayaa lagu leeyahay, waxaana uu ka baqayaa markainuu soo gaaro. Marka deegaankii uu ku noolaa ayaa dhowr iyo toban ruux oo qaba caabuqa corona laga helay, sidaasi daraaddeed sheekadu ma fududaan doonto ayaa layidhi. Daily Mailna waxay tilmaamaysaa horyaalka wadankaas England in uusan markaasi ahaan doonin sidii hore oo looga bartayo. Waxaa dhici karaysa ayaa layidhi meelo dhexdhexaad in lagu ciyaaro, isla markaana ay noqdaan tartamada markaa kuwa albaabada ay u xiranyihiin. Halkii la dhihi lahaa maanta halkan baa la aadaya, beri magaalada kale baa la aadaya, Cardiff ha la tago, London ha loo soo noqdo, beri Manchester ha la aado, Merseyside ha la yimaado, hal kale ayaa ka fudud ayaa leeyahay. Jirada Daily Mail waxay tilmaamaysaa in Premier League iyagu ay dooran doonaan dhinaca fudud oo khatarta yar, sababtoo ah marka meelo kala duwan la booqanayo khatartu waxay tahay baa layidhi mid ziyaada ah, islamarkaana suurtagal ay tahay marka si fudud caabuqa lagu kala qaado oo iyagu markaa sheekadu ay soo laba kaclayso. Dadkoodil waxay u arkaan waqtiga hadda lagu jiro inay adag tahay, islamarkaana wadankaas England tartamada aan la bilaabi karaynin. Xiriir kubadda cagta wadanka England ayaa doonaya garoomo dhowra sida garoonka St George iyo weliba midka kale Wembley, islamarkaana iyagu ay islamarkaana kooxuhu garoomo dhexdhexaad ay ku ciyaaraan, meelna la dejiyo, taageerayaashan laga fogeeyo, iyagoo la isticmaalayo tiro ku filan oo ciidanka ah. Tani waxay ka caawinaysaa baa layidhi mushkiladu inay yareyso, islamarkaana caabuqan sheekadiisu xal loo helo. Thomas Partey, laacibka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ay doondoonayso, ayaa ogolaaday mishaarkiisi in markaasi uu siiyo mid ka mid ah naadiyada wadanka Spain, gaar ahaan mid darajada afraad, waqti xaalad adag la marayo, islamarkaana caabuqa corona uu ku faafayo meelo kala duwan oo caalamka ah. Weliba 150,000 ayaa lagu leeyahay geerida, 2 milyan iyo xoogaa waa uu saameeyey. Inkastoo tiro yar ee ka caafimaaday, haddana marka laba bardhigo waxay yihiin tiro aada uga yar oo aan u dhoweyn xitaa tirada caafimaaday. Haddaba The Sun ayaa waxay ku waramaysaa Partey isagu in markaa qeyb uu ka noqonayo kuwa milkiilayaasha u naadiga, islamarkaana mushaaraadkiisa uu isagu bixinayo. Wuxuu u bixinayaa qeyb inuu ka noqdo, laakiin hadafkiisa guud waxay tahay dowladdu inaysan taageero dhaqaale ka dalban, islamarkaana caawintay dhihi lahayd. Wuxuu yidhi: "Aniga ayaa qeyb ka noqonaya, milkiilayaasha naadiga ayaana ka qeyb noqonaya." Partey isaga iyo weliba saddex kale ayaa shirka kula ayaa layidhi, islamarkaana waxaa ku jira ninka wakiilkiisa ee Jose Gimenez.
Caabuqan wuu sii faafayaa, meelo kala duwanna wuu gaaray ayaa layidhi. Sidoo kale dad fara badan oo caalamka kubadda cagta ayaa door weyn ka qaadanaya sidii markaa loo joojin lahaa. Iyada dhabtaa waxay yihiin kuwa dhaqaatiirta isla markaana dadaal ugu jira sidii loo xakameyn lahaa caabuqan. Martial wuxuu isku dayaa ninka Cuthmaan Dembele ah in la keeno garoonka Old Trafford. Martial isagu waa shibane, ninka kale ee shibanaha kalena ee Cuthmaan Dembele ayuu doonaya inuu ku qanciyo garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United in la keeno. Martial ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta United waxay doonaysaa inay u adeegsato xidiga Cuthmaan Dembele. Arsenal ayaa ku hogaaminaysa markaasi naadiyada Ingiriiska. Xidiga Cuthmaan Dembele ayay doonayaan. Kiilka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaan kasoo qaadanaa bay leeyihiin. Latino Sport wadanka Faransiiska laga leeyahay waxay ku waramaysaa Martial isagu inuu la hadlayo ninka la yidhaahdo Cuthmaan Dembele, wuxuuna ku qancinayaa Manchester United markaa in xidigan isagu uu safkeeda kusoo biiro. Barcelona ilaa hadda ma jirto sabab rasmiya ninkan u iibisa baa layidhi, sababtoo ah lacagihiisa hoos bay u dhaceen, kooxaho idilba waxay ka cabaadayaan suuqa kala iibsiga. Marka way adag tahay baa layidhi kooxda kubadda cagta Manchester United in xidigan laga iibiyo, isla markaana kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Arsenal ay kula tartamaan, sababtoo ah Barcelona waxay doonaysaa haddiiba xidigan ay iibinayso lacagihii ay kusoo gadatay iyagu inay ku iibiyaan, haddii kale ma la iibin doono baa lagu leeyahay. Iyaguna waxay ogyihiin lacagihii markaas iyagu suuqa inay hoose u dhaceen, isla markaana Barcelona lacagahaas aysan heli doonin. Waa sabab kale ayaa lagu leeyahay oo xidigan keenaysa ninka inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona. Naadiga kubadda cagta Liverpool, ma ogtahay 35 milyan oo geniga sterlinka ayaa khasaare iyadoo ay geli doontaa. Philippe Coutinho ayaana u sababa ninkan. Waxaad ogtihiin naadiga kubadda cagta Barcelona markii markaas isagoo ku biiriyay waxaa lagula heshiiyey Barcelona in lacago iyagu ay heli doonto kooxda kubadda cagta Liverpool oo ay ku xirnaan doonaan inta uu sii xiran yahay maaliyadda kooxda kubadda cagta Barcelona, amaba inta uu wiilkan markaas isagu yahay mid bandhig cajiiba garoomada ka sameynayo, farqi markaasi garoomada ka muujinaya. Liverpool iyagu waxay lumin doontaa lacag, islamarkaana xidigan lacagihii qayb ka mid a madaxiisa dul saarnaa lama heli doono. Mas-uuliyiinta Liverpool ayaa heshiiska markaasi qeyb iyagu markii horeba kugu darsaday in xidigan waxa uu sameeyo iyagu dhaqaale ahaan ay heli doonaan. Waxay ku kalsoonayeen baa leeriyeen bandhig cajiib uu sameyn karayo. Coutinho waa uu fashilmay, laakiin heshiis fashilmay ayuu ku noqday kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninka la yidhaahdo James Maddison albaabka ayuu ku xiranaya kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana wuxuu u sheegayaa inuusan wax niyada u hayn Old Trafford isagu inuu yimaado. Maamul kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa jaradada Sun waxay ka qoraysaa in Solskjaer isagu haatan uu aaminay fikradda in kooxda kubadda cagta United haatan aysan heli karayno xidiga lagu magacaabo James Maddison. The Sun ayaa waxay tilmaamaysaa wiilkan isagu in wax niyada uusan u haynin United isagu inuu ku biro, isla markaana James Maddison ayaa lagu leeyahay heshiis cusub oo 23-ka ayuu markaasi kusii joogi doonaa, heshiiska uu gaaraya sanadka 2023-ka. Weliba wuxuu sheegay in cushqi u haya naadigan 100,000 oo geniga sterlinka ayuu toddobaadkii ka qaadan doonaa, halkaa buu sii joogi doonaa baa laleeyahay. Materazzi ayaa isagu xasuusanaya wixii jamaahiirta markaasi reer Talyaani iyagu ay ku dhigeen sanadkii 2006-dii. Ninkan waa dhib badnaayo, nin wuxuu ahaa mashaakilkiisu aan markaasi la celin karayn. Ninkii Zizou u tagay daadaanso, markaas Zizou adigana ha ku hertiyo ee maaragta wax suuxay garoon ku noqo, ninkaa lagu soo kala ordo la yirahdo ar maxaa ku dhacay, see waa xalkiisa. Haba ahaatee ninkan sidaas oo taa waxaa ugu sii darsoomay jamaahiirta reer Talyaani oo isaguna sii weeraray. Haddaba ninkan wuxuu isagu qabaa, wuxuu yidhi Zidane waxaa badbaadiyey kuwa Faransiiska, aniga laakiin Talyaanigii ayaaba qadyaan ka taagnaa inta kuwa kale aan la gaarin, kuwa Talyaaniga ayaaba weeraray buu yidhi. Wuxuu yidhi iyagu maaha Talyaani, hadday Talyaani dhaba ahaan lahaayeen anay i garab istaagi lahaayeen buu yidhi, maahana Zizou ma garab istaagi lahayen. Sidaas daraaddeed kuwan Talyaani koobi waa maahana kuwan kuwa Talyaani dhaba lama dhihi karo yidhi. Talyaaniyeesku waxay ahayeen kuway aflagaadinay buu yidhi, wax walba bay iga sheegayeen. Aniga wuxuu yidhi Zidane waa daadaansaday, isla markaana waxa aan ku idhi waa sax, kelmado xunoo maaragtay ayuusan wanaagsanayn waayo buu yidhi. Weliba wadooyinka Roma, Napoli, Milan, Paris iyo meelo kale ka badan baa laisdhahaa buu yidhi. Aniga walaashiis baan ka hadlaan wax ka sheegay buu yidhi, laakiin hooyadii ma ahay mid wax ka sheegay. Weliba hooyo xusuus weyn bay igu leedahay buu yidhi. 15 sano markaan jiray ayay hooyadii geeriyootay kulaha. Kadib suurtagal maaha in hooyooyinka kale aan aflagaadeeyo, laakiin walaashii buu aflagaadiyey, waa uu qiranaya. Marka ninka la yidhahdo Materazzi waa nin dhib badan. Naadiga kubadda cagta Manchester United war qurux badan baa usoo yeeraya baa lagu leeyahay. Paul Pogba iyo Marcus Rashford waa u diyaar marka iyagu ay soo laabtaan, isla markaana tababarka hadday kusoo laabtaan United waxay kaga dhigan tahay xilaareed cusub. Iyaga iyo weliba kooxo yar unbaa ku faa'iidayo. Real Madrid xitaa waxay ku faa'iiday Marco Asensio, Barcelona xitaa waxay ku faa'iiday ninka la yidhahdo Suarez iyo weliba markaa kooxo kale. Marka hadda Asensio waxaaba la filayaa inuu soo noqdo, waa suurtagal lugta dambe inaan aragno marka Asensioba ugu yaraan iska ciyaari karaya.
Nadiga kubadda cagta ee City xitaa marka Leroy Sané bay fursad u helaysaa, laakiin waxaa ka horeeya awoodda jiraaneed ee xidigaha in la dhiso. Pogba iyo weliba Rashford ayaa u diyaara marka tartamada inay ka qayb galaan, isla markaana kooxda kubadda cagta United waxay heli doonaa xidigaha. Saas ayay warbaahinta dalka Ingiriiska iyadoo ay ku waramaysaa. Kan ayaa dhibaato kasoo gaartay dhaawac dhanka dhabarka, haddaba inuu kasoo laabtay ayaa la rajeynaya, halka ninka qowga uu isagu qabay Paul Pogba. Ninka marka United isaguna waxaa leeyahay xidiga xaalkiisu ma qurux badno. Ninka la yidhaahdo Zlatan, nin dhib badan, nin aan sahlanayn, nin la yaqaano caalamka kubadda cagta waxa uu ka sameynayo mashaakil fara badan isagu markaasi dhex dabaalanayo. Kulamada Champions League taariikhdooda ayaa haddaba lasii qabanaya, isla markaana waxaa leeyahay taariikhda kulamada la ciyaari doono ayaa la helay oo warbaahinta ayaa ogaatay, gaar ahaan shabakada Sport Italia, Movistar iyo weliba kuwo kale ayaa baahinayo, waxaana ay ogaadeen taariikhaha la ciyaari karayo koobka UEFA Champions League. Koobka waa loo xiisay, isla markaana waqtiyadan oo kale waxaanu daawan jirnay gabagabadii semifinalkii iyo meelaha finalkii baa soo dhawo ayaa gudbi doona lugta labaad, wax badan baa la dhihi jiray. Haddaba Paris Saint Germain, Leipzig, naadiga kubadda cagta Atletico iyo Atalanta waa shaqaysteen, kuwaas banaanka ayay joogaan. Kuwa kaleo shaqada u dhiman waa Barcelona iyo Manchester City iyo weliba naadiya dhowra. Haddaba waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba naadiga Napoli wuxuu yahay kulan aan sahlanayn. Wareega xiga 8-da bish 15aad ayaa lugta koowaad la ciyaari doonaa, lugta labaadna 19-ka bisha sideedaad 2020-ka ayaa la ciyaari doonaa. Semifinalka ayaa loo gudbi doonaa, lugta koowaad 22-ka ayaa la ciyaari doonaa. Waxaanu la arki doonaa 15-ka bisha ayaa la ciyaari doonaa ayaa la yidhi, 19-ka haddana waa la ciyaari doonaa, 22-ka waa la ciyaari doonaa, 29-ka bisha ayaa lagu soo afmeeri doonaa magaalada Istanbul oo finalkiisa lagu ciyaari doono. Quique Setien, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa wax laga weydiiyey suurtagalnimada Lionel Messi heshiiska inuu cusboonaysiiyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan wax badan baa laga weydiinaya, waxaa lahaa ninkan waa tegi doonaa, waa sidaas iyo waa xaalku, wax badan baa la isweydiinayay. Haddaba Quique Setien ayaa waraysi la yeelatay idaacadda waddan Sero ee wadankaasi Spain. Waxa uu isagu sheegay: "Waxaan maqlay," buu yidhi, "Messi isagu heshiis inuusan cusboonaysiinin oo kooxda kubadda cagta Barcelona uu ka tegi doono. Ani waan hubaa," buu yidhi, "Messi inuu sii joogi doono. Sidaan wadkayga u hubo ayaan u hubaa," buu leeyahay, "Messi inuusan meelna u aadayno oo uu sii joogi doono, mana ka tegi doono," buu leeyahay. Tababaraha Barcelona wuxuu yidhi isagu Messi haddii uusan hubin mashruuc kooxda kubadda cagta Barcelona ay leedahay oo weyn oo guuleysta, wuxuu yahay mid ka tegi doona kooxda kubadda cagta Barcelona. Mashruuc haddii aysan haysan Barcelona kaasoo ay ku dagaalami karto sanadaas aadan, Messi maxaa dhigaya meesha? Waa baxaya Messi. Maalin walba mashruuc fashilma ma doonayo, ayuu leeyahay Quique Setien. Laakiin naadi weyn sida Barca kale, buu yidhi, mashruuc mar walba way leedahay, ayuu sii raaciyay hadalkiiso. Tababaraha kooxda kubadda cagta Madrid Zinedine Zidane waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Juventus ayaa u gacan haatinayso wadankaasi Talyaaniga ayaa suuragal ninka in la geeyo. Weliba waxaa la ogaaday, warbaahinta ay ogaatay, ninka markaasi haatan naadiga kubadda cagta ee Madrid leeliya Juventus xiriir inay la samaysto, markaana isku dayeyso inay qanciso Real Madrid inay kasoo wataan, isla markaana gurigooda ay keenaan. Lotene Sport ayaa waxay ku waramaysaa Sayyidatul Cajuuz inay u arkayso ninkan ka faa'iideysto cilaaqada Los Blancos iyo weliba ninka la yidhaahdo Zinedine Zidane oo la sheegay inaysan wanaagsaneyn, gaar ahaan Perez iyo weliba Zizou oo mar kale mugdi uu isagu ku kala jiro, sida warbaahinta Loten ee wadanka Faransiiska iyadoo ay ku waramayso. 47 jirkan ayaa garoonka Santiago Bernabeu heshiis kule ilaa iyo Juun 2020-ka, ilaa iyo Juun 22-ka. Kooxo badan baana markaasi doodonayo, isaguse Zizou cishqi buu u hayaa Madrid, ma doonayo inuu isaga tago. Haddaba Pochettino iyo weliba macalimiin kale ayaa loo saadaalinaya inay bedeli karaan booskaas, isla markaana Juventus ay qaban karaan. Laakiin Juventus ilaa hadda waxaa lagu leeyahay waxay tahay mid markaasi doonaysa Zinedine Zidane, sinaba kuma hilmaanto, mar waliba Juventus niyadda ayay ku haysaa. Jadon Sancho heshiiskiisu waa dhammaaday ayaa leeyahay. Odasan waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta markaa Man United waa iyadu u ogolaaday xidiga la yidhahdo Jadon Sancho inuu ku biiro safkeeda. Biyo cab marka haddii aad ku biirayso United, waxay taageerayaashu ay lahaayeen ninka marka isagu inta uu fiiriyo commentiga uu biyaha cabi jiray. Ugu dambeyn hadda waxaa lagu leeyahay warbaahinta dalka Ingiriiska inay tilmaamaysaa Jadon Sancho in United ay isu ahaan doonaano kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumar safkeeda uu ku biiri karayo. Weliba ninkan kooxda kubadda cagta marka Manchester United ayaa doondoonaysa muddo, Chelsea ayaa raadinaysa, Liverpool way raadinaysay. Dasan waxay tilmaamaysaa muddo dheer kadib ninkan in la isku waafaqay heshiiska markaa kooxda kubadda cagta Dortmund iyo weliba Manchester United, isla markaana Jadon Sancho Man United ayuu ku biiri karayaa. Weliba 80 iyo markaas iyadu 9 milyan oo geniga sterlinka ayay ku doonaysaa nadiga kubadda cagta iyadu markaa Dortmund. United ay diyaar u tahay Pogba inay siiso kooxda kubadda cagta Juventus, isla markaana iyagu ay Jadon Sancho soo qaataan. Wiilka bandhiga cajiibka sameynaya ayaa kooxo kala duwan iyagu ay doondoonayeen. Pep Guardiola ayuu 17 jirkiisa isagu ka tagay, isla markaana naadiga kubadda cagta Dortmund ayuu isagu ku biiray. Haddase meel aad iyo aad u qurux badan ayuu isagu.
Maraya Jadon, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku dhow oo heshiiskiisa iclaamin karta ayaa lagu leeyahay. Weliba naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa lagu leeyahay xidigan iyada uu ogolaaday safkeeda inuu ku biiro, sidaas ayay warbaahinta Ingiriiska saaka iyadoo ay ku waramaysaa. Weliba maanta waxaan xusuusan doonaa xusuus weyn. Ninkii Ronaldo Doon ahaa wuxuu isagu ku sameeyey Barcelona wax yar ma ahayn. Maalintii Barcelona inta uu qabsaday gool fantastic-ga isagu ka dhaliyey, islamarkaana yidhi: "Waxba haiswaalina, isdejiya, aniga Ronaldo baan ahay." Ninkan 9 sano ayaa la joogaa markii garoonka Mestalla Stadium, garoonka kooxda kubadda cagta Valencia, Clasico uu ka dhacay, Real Madrid iyo Barcelona ay wada ciyaarayeen. Weliba ninka Ronaldo bandhiga cajiib ayuu ka sameeyey. Classicadaas waxay u ahayd mid aad iyo aad ugu weynado, weliba Clasico oo final ah oo isagu ciyaarayo markii ugu horreysay bay u ahayd. Ninka Ronaldo wuxuu isagu dhaliyay gool saaruukh oo kale ahaa. Haddii saaruukh aad arki jirta, markaa darbe saaruukh ayo lugtiisa ayuu ku tuuran lagu leeyahay. Ronaldo Don madaxiisa ayuu isticmaalay kadib markii kubaddu madaxa ku dhuftay, si la yaab leh goosha u gashay. Kubad dhexda lagu soo joojiyay ayaa loo soo tuuray xidiga Marcelo, isla markaana Di Maria ayuu usii tuuray. Laad uu soo qaadayna ninka Ronaldo oo hawada galay madaxa ku dhuftay, dabadeedna si waali ayay u dhex degtay shabaqa kooxda. Dabadeedna iyadoo xawaare xoogan ku socota ayay shabaqa kooxda kubadda cagta Barcelona degtay. Ronaldo goolkaasi waxa waa goolkii markaa isagoo cajiibka ahaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadoo Copa del Rey ay uga qaadeen, kooxdiisa ayaa la caleema saaray. Absolutely waxa waa gool fantastico markii markaasi Marcelo isagu u tuurayay xidiga Di Maria, kaasoo isaguna soo qaaday laadka, Ronaldo madaxa ku dhuftay. Goolkaasi maanta 9 sano baa laga jooga ayaa lagu leeyahay. Wararkii kale ee suuqa kokoobna haddii aan eegno, naadiga kubadda cagta ee markaasi Leeds waxay ku kalsoon tahay Ben White inay qaadan karayaan, isla markaana kooxa dhowr ayaa ku haysta ninkan. Kooxda kubadda cagta ee Brighton iyo isagu safkeeda ka tirsan yahay. Arsenal ayaa taa way doonaysay, laakiin weli waxaa lagu leeyahay xidigan sheekadiisu way iska dhammaanaysaa. Paris Saint-Germain waxaa lagu leeyahay waxay diyaar u tahay in heshiis kale ay usoo bandhigto. 38 milyan oo euro ayay diyaar u yihiin xidigan ay kusii haystaan ilaa iyo 2025-ka. Heshiis kalena u saxiixayay ka doonayaan. 38 milyan qaado, sanadkii iska sii joog, 41 milyan oo dollar ayay noqon doontaayo. 38 milyan oo euro ayayna markaasi ninka la yihahdo Neymar Junior usoo bandhigayaan heshiisa PSG, iyagoo hor istaagaya kooxda kubadda cagta Barcelona xidigan si uusan ugu biirin. Naadiga kubadda cagta Madridna waxay iyadu haatanba diyaar u tahay oo miiska ay u diyaar garoobaysaa in miiska ay la fadhiisto kooxaha raadinaya xidigo dhowra. Los Blancos ayaa ka dhammaan doona Alvaro Odriozola, ninka la yihahdo Mariano Diaz, Lucas Vazquez iyo weliba ninka aad taqaanaan ee kooxda kubadda cagta Madrid wereeriya Bale, lagu daray James Rodriguez. Intuba waxay yihiin naadiga kubadda cagta Madrid kuwa kiil ku ah, islamarkaana Madrid kiil ma doonaysa baa layidhi. Kooxdu wax caawiya unbay doonaysaa mooyaane kiil niyad uma hayaan. Su-aasheenna maanta: Divock Origi wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaad sheegtaa wadanka asal ahaan uu ka soo jeedo ninkan. Waa sax, ninkan waa Belgiames ama Belgium ayuu isagu markaa matalaa oo u dhashay. Waxaa jira wadan asalkiisu isagu kasoo jeedo. Sheeg wadanka asal ahaan isagu kasoo jeedo. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan madamada, salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhoweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa.
Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.